Sidaad la socoteen, 2023 Jamhuuriyadda Somaliland waxay dagaal la gashay niman argagixiso ah ee nagaga soo duulay bariga gobolka Sool iyo Buuhoodle. Sidaa darteed madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, ay garanayeen nimankaa ulajeedkooda iyo halka ay ku socdaan, ee kaga hortagay awood buuxda. Sidaa darteed waxaa jiray dad Somalilandeser ah ee lahaa dadkan ha laga daayo dagaalka, waa dad Somalilandeser ee shacaba. Laakiin halkan waxaynu ka caddaynaynaa waxaynu sheegi jirnay 2023 ee bulshada caalamka iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadasha aynu u sheegnay, ayna ku niri waa argagixiso. Caddaynteedii haddaba dadkii lahaa ma aha argagixiso horta ha liqaan. Ninkan aad arkaysaan ee halkaa nagaga muuqda waa nimanka ka mid ahaa argagixisada, deegaankiisana uu yahay Buuhoodle, ee gacantana lagu soo dhigay. Bal ninkaa waraysiga u bixiya isagoo maxkamadda saaran, bal muxuu yidhi? Aynu wada dhegaysano.
Soo maro inuu sheegaa wanaagsan. Yani aniga waxaa la ii tababaray bay'adda Buuhoodle ku nool kathiira min in fara badan baa Shabaab ah. Haddaba xubno ka yimid oo tababaru socda baa la qabtay. Now waayahay in raggaas waxa weeyaan meeshaas mucaskaraad aan ka sameeyo. Waa deegaanka Cayn oo dhan, Buuhoodle maaha, iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka degan yihiin, Buuhoodle degan yihiin, laakiin waa
Haddaba ninkan aad arkaysaa waa nin reer Buuhoodlaa, Buuhoodlana ka soo jeeda. Waxaynu ogeyn Somaliland lagaga soo duulay qayb ka mid ah Buuhoodle iyo Laascaano. Waxaa caddeen u ah in argagixisada ee Somaliland dagaal ay kula jirtay. Laakiinse waxaynu leenahay dadka ora jiray cid alla cid lala dagaalamaya ma jirto ee argagixiso ah, dee bal ku tusaale qaata. Haddaba xaqiiqdii waa taa, dee bal u fiirsada, xaqiiqdii waa taa. Haddaba waxaynu leenahay sidaa shalay ula dagaalamayna argagixisada Buuhoodle degan iyo kuwa Laascaano degan, waynu ku qasbannahay inaan waqti xaadirkana sidaasi la eg inaynu uga dagaalano. Sababtu waxa weeye waa cadow ku soo socda Somaliland inay burburiyaan, inaynu ka hortagnana waa mid aynu ku qasbannahay. Sida wararka sirdoonka aynu ku hayno, waxaynu ognahay waqti xaadirkan sideed gaari ee waxyaalaha qarxa ka buuxa inay diyaar ku yihiin Buuhoodle, ay noqotay Buuhoodle hooygii argagixisada Shabaab. Somalilandna dan uma aha, Etoobiya walaalaheenna ahna dan uma aha. Sidaa darteed in labada dowladood ay iska kaashadaan ee magaaladaas gacan bir ay ku qabtaan waa mid qasab ah. Dabalo fiirsada, waa mid qasab ah ee ma garanaysaa cidna aan lagala tashanayn, waayo waa cadow ku ah Buuhoodle Etoobiya iyo Somaliland, waayo argagixisadii bay u noqotay, Shabaabkii ayay u noqotay saldhig. Waa ka ninka afkiisa ka caddaynaya meeshan la yidhaahdo Cayn. Anigu ma garanayo Cayn wax la yidhaahdo, midha ayagaa la baxay. Bal u fiirsa haddaba, cayntanoo idil buu yidhi, mii iyo magaalaba gebigoodba waxa weeyaan buu yidhi waa nimankaa Shabaabka. Waxa kale aad sugaysaan muxuu yahay haddaba reer Somaliland? Laakiin waxaan leeyahay dadkii lahaa waxaa lala dagaalamaya dad shacab ah, tan ku liqa haddaba, liqa, liqa tan inaad liqdaan baad ku qasbantihiin, waayo runtu mar unbay dibadda usoo baxdaa. Marka waxaan leenahay gaadiidka qaraxyada lagu soo xirxirana ee weliba ku soo socdaan dhanka Buqdharkayn, bal u fiirsada haddaba hadalkayga, dhanka Buqdharkayn kuwa loo soo wado in laga hortago ee ciidanka sirdoonka Somaliland ay ka hortagaan iyo militarigana waa mid qasab ah weeyaan, waayo waxaynu ognahay Somaliland in sirdoonkooda uu jiifo, sida wasaaraddeeda arrimaha dibadda u seexatay ayay ayagana u jiifaan, waynu ognahanow taa. Marka halkaasaan kaga tago, heshiis bay rabaan baa laleeyahay nimanka argagixisada. Haddaba bulshada waxaan rabaa inaan u caddeeyo, haddii Al-Shabaab iyo Al-Ixsaam baa la yidhahdaa nimankan wadaadada iminka Cabdiraxmaan Ciro hormuudka uu yahay, Al-Istixsaam iyo Al-Shabaab hadday heshiinayaan waa halkeedii, laakiinse Somaliland marnaba gogol inay la fadhiisato Nimanka argagixisada ee degan Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Laascaano waa habeenkii xali tegey. Annaga sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ama dowladaha Yurub iyo North America ay la dagaalamaan argagixisada ayaynu ku qasbannahay in aynu la dagaalanno. Heshiiskan la sheegayo oo odagan Abuukhaliifo uu wado, uu leeyahay dadka hubka iska dhiga, waa listixsaam weeyaan. Wadankan Somalilandna looma baahna inay wadaaddo gacanta ku dhigaan. Waa wadan dimuqraadiyad ah, dimuqraadinimaynu qaadanay annagu. Marka nimanka raba inay Al-Shabaab la raba inay la heshiiyaan, adeer, al-istixsaan baa tiina, waad la heshii karaysaan oo falaysa mina. Annaga haddaynu nahay Somaliland waxaynu ka nahay beri. Cabdiraxmaan Cirana wuu ku qasban yahay inuu argagixisada gacan bir aw kaga hortago. Dee hadduu kaga hortagaynin, yo madaxweyne uu noqon? Hadduuna kaga hortagaynin, yow maamuli? Hadduuna kaga hortagaynin, yaa waa cidda aaminaysa? Inkastoo waqti xaadirkanba kalsooni aan lagu qabinba, dabalo fiirsa, kalsooniba aan lagu qabin. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, horena waynugu sheegnay, iminkana waynii sheegaynaa, waana nii sheegi doonaa. Tusaale ku qaata ninkaa caddeeyey in hoyga argagixisada ay tahay Buuhoodle. Weliba rag buu sheegay Laascaanood ugu yimid oo qarash ka bixiyey ay isfahmi waayeen. Marka annagoo markaynu lahayn argagixisaynu la dagaalamaynaa oo Shabaab baynu la dagaalamaynaa iyo garanaysaa, way naga diidi jirteen. Dadka qaarkood baa oran jiray, may reer baa dulaan lagu yahay. Annagu reer Dhulbahantuu dulaan aan ku nahay ma jirto, cid kaloo duulaan aynu ku nahay ma jirto. Warsangeli iyo nimanka la yidhahdo Dhulbahantana waa niman Somaliland ah, annaga Daarood nagama aha. Laakiinse nimanka magaca qabiilka sita ee Al-Shabaabka ee argagixisada ahee Somaliland rabaa inay qayb ka mid ah ee maamulkooda ay ku fidiyaan, ka yeeli mayno, weynanu ka hortagaynaa. Hadalku isma saarna, labana maaha. Marka waxaynu lenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.